Waa tahay daawadayaal, haatan barbarkayga waxaa taagan mid ka mid a ardaydii ugu sarreeyey macallimiintii maanta ka qalin jabisay kuliyadda tababarka macallimiinta. In ugu horreyn adoo kusoo dhawaanayo telefishinka Saab oo ku bilaabaya magacaaga, bal ka warran dareenkaaga iyo guushan aad ka gaadhay inaad noqoto ardaygii ugu sarreeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dinya wdiin. Magacaygu waa Axmed Cabdi Cumar. Waxaan ka mid ahay macallimiinta maanta ka qalin jabiyey kuliyadda tababarka macallimiinta ee qaranka oo u socday waxbarasho xidhiidha muddo 2 sana ayaan maanta soo gebagabeynay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan macallimiintaas waxay isugu jiraan oo ay ka kala yimaadeen gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka koobantay dhammaanteed, gobol aan ku jirin ma jiro. Ujeeddadooduna waxay ahayd in la soo saaro macallimiin tayeysan oo dhinac walba ka dhisan, akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaan iyo diin ahaanba. Sayduna kolley waxay ku xulateen in aan qofkii ugu sarreeyey ahaa maanta. Aad iyo aad baan waxaan ku guushu dee dadaal qofku waday guusheeda markuu gaadho waad garanaysaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Anuna waxaan gobolkaygu waa gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan degmada Salaxley ayaan ka mid ahaa macallimiinta ka soo jeeda. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb ahaa in la asaaso kuliyaddan tababarka macallimiinta si macallimiin tayo leh ay waddanka ku soo baxaan, iyo wasiirka waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno, isaguna aad iyo aad noola shaqeeyey. Finally, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan macallimiinta igala qalin jabiyey maanta kuliyadda tababarka macallimiinta. Aan rajeynayana inay wax badan ka bedeli doonaan baahiyaadkii waxbarasho ee waddanka yaallay.